Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga daahfuray isbitaal cusub oo lagu magacaabo Jubba Hospital oo dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen, kaasi oo bulshada ka haqabtiraya adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin. Isbitaalkan oo ku howlgelaya qalab cusub oo casri ah ayaa ku yaala meel aan ka fogeen isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka isbitaalka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, dhaqaatiir, bahda waxbarashada, odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo martisharaf kale. Isbitaalkan ayaa kaa daaweynaya dhammaan xanuunada ku dhaca bini'aadamka, iyadoo markaasi ay diyaar kuugu yihiin dhaqaatiir ku takhasustay islamarkaana khibrad dheeraada u leh daaweynta xanuunada. Ugu horeyn, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka iyo bahda caafimaadka ayaa hadalka qaatay, kuwaasi oo soo dhoweeyey isbitaalkan cusub ee laga daahfuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Jubba.
Waxaa nagula soo dhaweeyey xafladda tan ee lagu furayo isbitaalka Jubba Hospital. Gacmo furan aan ku soo dhaweyhaynaa, waanu ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka, gaar ahaan ka socda degmada Aadan Yabaal, maadaama ay fadhido dhakhaatiirta ka howlgelaysa ay ka yimideen asalkooda Aadan Yabaal. Waan ku faraxsanahay isbitaal Aadan Yabaal ku magacaaban in yacni mataqaanaa halkaan noogala furo. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, barbaarka, dhallinyarada, waa soo dhaweyhaynaa. Waxaan kaloon soo dhaweyhaynaa Doctor Carabow oo ku magacaaban maamulaha jaamacadda Capital, dhallinyaradii ka soo baxday jaamacaddiisa, maadaama ay maanta isbitaal ay noo soo fureen, diyaar ayaan u nahay. Waa isbitaalkii koowaad ay noo fureen, waan soo dhaweyhaynaa.
Anoo ku hadlayo odayaasha magacooda, waxaan leenahay hadda isbitaal cusub waaye. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo inuu wax ka bedelaado isbitaaladii hore, wax cusub ummaddaa jecel. Waan rajaynaynaa in bulshada si fiican ugu adeegi doono. Waxaan rajaynaynaa sida hore iyo si ka fiican ilmaheena dhalala inay u adeegi doonaan. Waxaan leenahay marka haddii la yidhaahdo guulaan u rajaynaynaa isbitaalka cusub.
Waxaan rajaynaynaa midkii bulshada u adeega oo degmooyinkooda iyo dadka deriska ee dadka tabarta daran u adeega Ilaahay inuu ka dhiga isbitaalkan. Isbitaallada waxaa waaye dadna dadkuna qaaray jecel yihiin, oo isbitaallada markii la aadayo dad waxaa waaye isbitaal waa la jecel yahay oo dadkaa jecel oo bulshadaa jecel. Isbitaalna dadka asigaa xayeysiiya, asigaa jecel, asaa raadsha, waqti ay ku bixiyaan, hodheef ay ku bixiyaan. Waxaan rajeynaynaa marka isbitaalkan inuu Ilaahay ka dhigo midkii la jeclaado oo bulshadu jeclaato oo laysu sheego, oo hadda maaragta wax walba casri waaye. De wax maadaamay wiilashaan dhalilohu dhakhaatiirtaanu waxbarashadii ugu dambeyda ay haystaan, waxaan rajaynaynaa isbitaalkooda Ilaahay inuu ka dhigo midkii la jeclaado.
Waxaan rajaynayaa in isbitaalkan deegaankan laga furay oo aada u anfaco, maxaa yeelay marka aada fiiriso deegaanadan waqooyiga Muqdisho iyo hadda degmooyinkan, degmadan laga furay ee Shibis, soo sidaas ma xisaabsanaa Shibis iyo degmooyinka kale meelahan ku yaala isbitaallo badan kuma yaalaan. Marka duruuf oo looga furay waayey inay jirtana waa suuragal, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala duruuftaas inay ka gudbaan raggan Torgeedi iyo akhyaarta kale oo aan ku aqaano inay yihiin rag firfircoon, aqoonna u leh adeegyada ay bixin doonaan oo ay qaabilsan yihiin.
Farxad weynay ii tahay inaan kasoo qayb galo furitaanka isbitaalka Jubba. Weliba ani farxad si gaara ii tahay inaan dhakhaatiirta halkan wax ka furaysa dhammaan aan kasayo khibradooda, aan aqaano. Weliba waxay ka fureen meel baahideedii ay muuqato oo loogaga baahnaa. Waxaan rajeynayaa dhammaan degmooyinka ay ku hareeraysan yihiin in maxaa la ay ka faa'iidaystaan adeegyada isbitaalka uu bixin doono Doctor Liibaan, Doctor Gedi iyo dhammaan dhakhaatiirta kale. Si gaar ugu hambalyanayaa Doctor Gedi iyo Doctor Liibaan oo asxaabtayda ah, saaxiibaday ah, rag aan ka saaya khibradooda iyo wanaagooda. Waxaan leeyahay hambalyo.
Anigoo ka socda ururka umulisooyinka Soomaaliyeed ee Sooma loo soo gaabiya, guddoomiyaha ururka oo Faadumo Xaaji la yiraahdo iyo magacayga anigoo ku hadlaayo, waxaan aad iyo aad yacni usoo dhaweyneynaa furitaanka xafladan aadka u qiimaha badan oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka. Degmada hadda Shibis oo isbitaalka laga furay baahi aad u weyn ayaa ka jirto.
Oo dhanka yacni baahida caafimaadka iyo degmada yacni Boondheer oo ayadana deriskeena ah. Yacni baahidaas waxay ku saabsan tahay dhanka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Marka aad iyo aad yacni aniga si gaara iyo si yacni guudba aad ayaan u soo dhaweyneynaa, waana yacni sharfaynaa dadka isbitaalkan furay uu ugu horeeyo Doctor Geedi iyo asxaabtiisa iyo dhaqaatiirta kale. Waxaana hubaa yacni doorka yacni ay qaateen inuu yahay door yacni muhiim ah oo bulshada ay u baahneed, oo yacni aan dhihi karno yacni door aad yacni aniga muhiim noogu ay ka soo dhalaaleen. Dhaqaatiirta isbitaalkana ma aha dhaqaatiir guud ee dhaqaatiir isbishaalistayaal ah oo isbitaalka yacni u ah qof kasta yacni isbishaal yacni faculty uu ka socdo uu u yahay.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay mid ka mid ah wakiilada jaamacadaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenno ka kala socday degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhankooda soo dhoweeyey.
Talada aan siinaya wiilashan waxaa waaye, bukaanka idin yimaada inuu bukaan idinka taga maahanayo si idinka tegi, si hufan ugu shaqeeya. Dadaalkiina kama dambaystaa geliya, xag naxariis ha ahaato, xag aqoontiina waa ku kalsanahay. Dabcan teknolojiyada cusub oo caafimaadka ay ku qalabaysan yihiin. Dhakhtar hore iyo waayo aragnimo iyo hadda adduunyada caafimaadka wuxuu galay in shaybaar uu baarayo qofka loo diraayo. Waagi hore wuxuu ahaa bukaanku inuu ta yimaado oo su'aalo tiro badan la warsado oo waxaan muuqan uu dhakhtarku qiyaas ku daro, laakiin maanta baahidaad sheeganaysa waxaa kaliya lagu diri karaa shaybaar, raaji, MRI, qalab si loo ogaado jiradaada, kadibna daawo lagu siiyo. Marka maanta teknolojiyadaasaa timid, dhakhaatiirtu waa casri, waa dhakhtar oo takhasus soo sameeyo oo speciality leh wax ku adkaanaya male. Marka waa idin hambalyeynayaa, waxaan aaminsanahay inay meeshaani mudan tahay, waxaan aaminsanahay dhakhaatiirtii mudneed inay fureen.
Isleeyihiin isbitaalka wuxuu ku sii furnaan karaa inuu adeegyo daahfuran bixiyo oo ugu horeeyo adeegyo quality leh. Marka haddii aan maanta daahfurnay, sanad kadib waxaan rajeynaynaa ayagoo waxqabadkii ay qabteen, adeegyadii kala duwan ay qabteen, iyagoo ku faanayo oo soo bandhigayo, inay xafladdan xaflad ka duwan noo wici doonaan. Marka anigana sharafay noo tahay inaan isbitaalkan muhiimka ah, marka sharafay noo tahay inaan isbitaalkan muhiimka ah aan maanta halkan ka furno. Meel istaraatiijiya oo muhiim ayuu ku yaalaa. Waxaan ka filaynaa haddii waa la yidhaahdo adeegyo daahfuran inay igana degmooyinkan ku yaalla ay ka faa'iidaysan doonaan.
Siday u shaqeeyaan ayuu isbitaalku u jiri doonaa. Haddii dad habeenkii, xilliyada ugu daran oo isbitaalaadka laga tago waa habeenkii, haddii habeenkii dhaqdhaqaaq laga waayona isbitaalka ma sii jiri doono. Annagana garabkiinaa taagannahay, waa ku faraxsannahay, waa ku faanaynaa in dib u soo noolaato meesha hadda isbitaalkan laga furay maanta uu ka dhisan yahay gurigan garaash jajaban oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay ayaa ku yiilay. Maanta in guri qurux badan laga dhiso, isbitaal laga dhiso, waa guul ay gaarayso magaalada. Marka hore haddii wax la baranayna xaggaa la aadayay, haddii la isdaaweynayna xaggaa la aadayay. Inkastoo Muqdisho ay Muqdisho tahay, balse qof walba oo deegaankiisna kor u kacuu jecel yahay.
Isbitaalkan ayaa wax badan ka bedeli doona baahiyaha caafimaad ee bulshadeenna. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.